Wuxuu qaban waayey 6dii bilood ee dagaalka ka socda Laascanood, wuxuu qaban waayey miyuu hadda qaban karaa? Kadib waxaa loo soo diray hal gaari oo la yidhi soo kala eriya, soo kala seexiyana. Markii halkii gaari ay arkeen, waxay kusoo yaaceen gudaha magaalada. Kadibna xaalka sidan ayuu noqday.
Booliska waa in magaalada ka baxaa. Difaaca hala galo, difaaca hala galo, difaaca hala galo, difaaca hala galo, difaaca hala galo.
Iyo dhaqaale markii ay waayeen, in social mediaha ay la fadhiyeen dawarsi, sidii qoladii RRA oo kale iyo kuwii kale oo muxuu ahaa Oromada. Isagana ubadkiisii, ciyaalkiisii iyo xaasaskiisii wuxuu geystay dalka dibaddiisa oo nabad ah. Caruurtii iyo ubadkii iyo maatidii Laascanoodna dagaal ayuu ka dul riday, wuuna ka barakiciyey magaaladoodii. Lacagtii loo soo dhiibay ee la yidhi gobolka kusoo deji, wuxuu soo siistay hub iyo rasaas. Markii dambe intay kasoo dhargeen bacbacleeda, bacbacleeda waxaan ula jeedaa xashiishadda ayaan ula jeedaa. Intay kasoo dhargeen bacbacleedaasi, waxay soo aadeen fadhiismo ay ku lahaayeen ciidanka Somaliland. Waxaa loo qaataba inuu iska aamusoba hadduu xilkiisa inuu ka tegan oo shaacinayn. Waxaa la rabay inuu hadalka soo koobo oo yidhaahdo xilkan waa ka tegay iyo xil. Wuxuu caddeeyey xalay guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland in horta dagaalkaba Laascanood iyo hadda xiisad hadda ka taagan inuu yahay ninka isaga ka dambeeya. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkana hala share garayo si uu meel fog u gaaro. Xalay gudaha Laascanood waxaa ka socday riwaayado qosol badan ayaa ka socday. Xitaa waxaaba la odhan karaaba xilka tegistii uu shaaciyey guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland waxay ka mid ahaydba riwaayadihii xalay ka socday gudaha Laascanood. Huwantii iyo argaxisadii ka dagaalamaysay gudaha Laascanood xalay gudaha Laascanood waxay ka hadalhayeen xilka tegistii uu ka tegay xilka Cabdirasaaq Khaliif. Markii si loo eegana, inuu ku dhawaaqo in uu xilkii uu ka hayay Somaliland ka tago ma ahayn mid ku cusub ama mid cusub ee waxay ahayd mid horey loo saadaalinayay, islamarkaana laga sugayay isaga, maadaama dhan kasta uu markaani uu cadaadis uu kala kulmay guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland. Waxaana ugu dambeysay dacwaddii lagu soo oogay. Hadduusan isaga ku dhawaaqi lahaynna, waa xilka ka qaadi lahaa baarlamaanka Somaliland iyo maxkamadaha Somaliland ayaa xilka ka qaadi lahaa. Markii dhinaca kale laga eegana, guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland iyo huwantaba arrintan uu xilka uu isaga tegay guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland waxay ka lahaayeen qorshayaal kale, maadaamaan ognahay in huwantii ka dagaalamaysa gudaha Laascanood markaani ay ka niya jabtay dagaaladii ka socday Laascanood. Xilka tegistaana waxay ula dan lahaayeen oo keliya waxay ahayd in ay moralka ay u dhisaan huwantii iyo kuwii kale ee ka dagaalamayay Laascanood. Markuu xalay ku dhawaaqana inuu isaga tegay xilkii uu ka hayay Somaliland, xalay gudaha Laascanood waxa laga maqlaya rasaas fara badan oo ay ridayeen kuwii qaska iyo dagaalka ka waday gudaha Laascanood, islamarkaana gabaadka ka dhiganayay guryihii dadka shacabka lahaayeen. Kadib marka waxaa dhacday kuwii qaswadayaasha ahaa oo rasaasta ka ridayay gudaha hoose ee magaalada, markii dambe intay kasoo dhargeen bacbacleeda, bacbacleeda waxaan ula jeedaa xashiishadda ayaan ula jeedaa. Intay kasoo dhargeen bacbacleedaasi, waxay soo aadeen fadhiismo ay ku lahaayeen ciidanka Somaliland gudaha magaalada. Kadibna halkaas ayay rasaastii ay ka ridayeen marka hore gudaha magaalada hoose ayay waxay la yimaadeen fadhiisimahan. Halkaas ayay rasaastii ka ridayeen, ayagoo markaasna ku dhawaaqaya heesihii lagu yaqaanay ee SCC da iyo wixii ay sheegi jireen. Kadib waxaa loo soo diray hal gaari oo la yidhi soo kala eriya, soo kala seexiyana. Markii halkii gaari ay arkeen, waxay kusoo yaaceen gudaha magaalada. Kadibna xaalka sidan ayuu noqday.
Booliska waa in magaalada ka baxaa. Difaaca hala galo, difaaca hala galo, difaaca hala galo, difaaca hala galo, difaaca hala galo.
Waad aragtaana markaana siduu xaalka isku bedelay, cabaadka ka baxaya, soo baxooy, soo baxooy, daafaca hala tagoy. Haddii hal gaari oo loo soo diray ayay intaanu cabaad ah iyo intaanu oohinah ay kaga baxaysaa. Maxaad moodaa marka haddii loo soo diri lahaa dhowr tekniko, maxaad moodaa inay sameyn lahaayeen? Intaan halkaas gaari ayay intaanu oohin iyo cabaada uga baxaysaa. Xalay oo dhanna waxay ku jireen daafac. Waagu wuxuu ugu bariyey ayagoo daafaca ugu jira. Marka horena ayagaa soo doontay ciidanka Somaliland, markaana ayagaa sidaani u taahaya una baruranaya. Haddana intaasi ugu soo gudbo xalay wixii ka dhacay gudaha Laascaanood.
Xalay ilaa maanta social mediaha Soomaalidu ay isticmaasho waxaa haystay xilka tegistii guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif. Dadkuna siyaabo kala duwan ayay xilka tegistiisii uga hadleen, laakiin guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland markuu xalay hadlay, dhiiqo ayuu lagu hadla galay ayaa las odhan karaa. Waa ereygii hore u yiri Xasan Sheekh Maxamuude. Markii la eego xalay siduu u hadlay guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland markuu shaacinayay inuu xilkii isaga tegay, horta inuu xilkaasi uu isaga tago wax cusub ma ahayn. Waxaa la ogyahay in wixii ka dambeeyey sanadka cusub, weliba markuu yidhi waxaan ku mowqif ahay garaadadeeda, ayaa horta qofkii aqli leh ama qofkii siyaasi ah dareemi karay wuxuu soo wado iyo wuxuu damacsan yahay ninkan hadda xalay ku dhawaaqay inuu isaga tegay xilka. Laakiin xalay markuu hadlay, horta ninkan waxaa loo qaataba inuu iska aamusoba. Hadduu xilkiisa inuu ka tegan oo shaacinayn, waxaa la rabay inuu hadalka soo koobo oo yidhaahdo xilkan waa ka tegay iyo xilkii aan u hayay iyo xubintii aan ka ahaa Waddani, intaasoo keliya. Laakiin xalay hadalkiisa markii si loo eego hadal siyaasi ma ahayn, waayo waxaa jira hadal siyaasi ah iyo hadal aan siyaasadda aan quseynba. Marka isaga xalay wuxuu hadlay sidii kuwa suuqyada ka qalqaaliya oo social media iyo tviyada ka hadla ayuu horta xalay ninkaas u hadlay. Xitaa afkiisa wuxuu ka qirtay hadallo fara badan oo isaga lagu tuhmayey. Markaan leeyahay tuhun, ma aha dowladda ama muxaafidka inuu tuhmayaan, balse shacabka oo dhan ayaa tuhmayay. Xitaa reer Laascanoodka xalaasha ah hadallo marka hore ama waaqiga saxda reer Laascanood marka hore ka qarsoonaa ayuu horta xalay ninkaasi afkiisa isaga ka qirtay. Wuxuu caddeeyey xalay guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland in horta dagaalkaba Laascanood iyo hadda xiisad hadda ka taagan inuu yahay ninka isaga ka dambeeya. Awal dadka qaar waxay aaminsanaayeen dagaalkaasi inay ka dambeeyaan oo keliya kuwan sheeganaya garaadada. Garaadada masaakiinta ah waxaba ka liitaba ama waxa kasii daranba, waxaan kasii munaafaqsan guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland. Hore Soomaalidana waxay u tiri: "Ciirtaada dhame ayaa caydaada yaqaan." Hadda markaad u tagtid dhakhtar adigoo xanuunsan, haddaad dhakhtar u tagtid, dhakhtarkaasi marka ugu horeysa wuxuu ogaanayaa ama wuxuu baarayaa xanuunka ku haya iyo halka lagaa haya iyo xanuunka ku haya nuucuu yahay. Intaas markuu baaro uu ogaado kadib ayuu dhakhtarkaasi wuxuu ku qorayaa dawadii xanuunkaasi ku hayay. Arrintii Laascanoodna sidaasoo kale ayay ahayd. Laascanood xanuunkii hayay ama cidda Laascanood qaska iyo dagaalka ka horinaysay, marka laga yimaado cadowga dibadda uga imaanaya Somaliland, wuxuu ahaa guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland, Cabdirisaaq Khaliif. Cid kale ma ahayn. Kuwan garaadada sheeganaya oo reer miiga ahna waxay ka amar qaataan halka ay shidaalka ka qaadan jireen, waxay ahaayeen Cabdirasaaq Khaliif. Bal u fiirso hadalkiisa xalay uu jeediyey. Wuxuu yidhi, afkiisa ayuu ku caddeeyey wax walba oo Laascanood ka dhacay in isaga uu ka dambeeyey. Wuxuu yidhi: "Isagoo aan dagaalka aan bilaaban ayaan Hargeysa waxaan ka raray," yidhi, "reerkayga, qoyskayga ayaan ka raray, waxaan geystay dalka dibaddiisa." Hargeysa ayuu wuxuu ka soo qaaday lacago fara badan oo loogu talagalay in xalka Laascanood lagu dejiyo. Lacagtii Somaliland uu ka soo qaaday, isla markaana loogu talagalay in nabad loogu shaqeeyo, ayuu wuxuu u adeegsaday dhankii kale. Wuxuu ku horiyey dagaalkii halkaasi ka jiray iyo xiisadda halkaasi ka taagneyd. Lacagtii loo soo dhiibay ee la yidhi gobolka kusoo deji, wuxuu soo siistay hub iyo rasaas, wuxuuna halkaasi ka riday dagaal galaaftay boqolaal ka mid ah dhalinta deegaankaasi ubax u ahaa. Isagana ubadkiisii, ciyaalkiisii iyo xaasaskiisii wuxuu geystay dalka dibaddiisa nabad ah. Caruurtii iyo ubadkii iyo maatidii Laascanoodna dagaal ayuu ka dul riday, wuuna ka barakiciyey magaaladoodii. Aqligu markuu gadaal gadaal u shaqeynayo, sida ninkaas oo kale ayuu u fikiraa qofka.
Wuxuu qaban waayey 6dii bilood ee dagaalka ka socda Laascanood, wuxuu qaban waayey miyuu hadda qaban karaa? Jawaabtu waa maya. Somaliland 6 bilood halkay joogtay ayaa maanta joogtaa. Laascanood waxay u baahneed xal masiiri ah oo nabad lagu raadinayo dadka shacabka ah, ee looma baahneen xaaladii iyo xiisadii ka taagneed Laascanood in laga dhex raadiyo dano shaqsi ah iyo dano siyaasi ah. Uma baahneen. Ninkii dhammaa masabkii saddexaad ee Somaliland sheeganayana xiisadii yarada ka taagneed Laascanood markii horeba wuxuu ka dhex raadiyey dano shaqsi ah iyo ujeedo siyaasi ah. Hadda waxaasoo dhan kasoo gudub, waxaan ognahay ama isagoo caddaystaba inuu qayb ka ahaa dagaalkii Laascanood 6dii bilood ugu dambeysay. Muxuu u qaban karaa hadda? Waxaan ognahay kuwii ka dagaalamaya gudaha Laascanood, isagana qaybta ka ahaa, in social mediaha markii ay waayeen lacag iyo dhaqaale, markii ay waayeen, in social mediaha ay la fadhiyeen dawarsi 0.1, 0.2 inay dawarsanayeen, sidii qoladii RRA oo kale iyo kuwii kale oo muxuu ahaa Oromada. Marka qof 0.1 iyo 0.2 raadinaya ama dawarsanaya muxuu qaban karaa? Muxuuse ka bedeli karaa Somaliland? Cabdirasaaq Khaliif hadda dagaalkii Laascanood iyo xiisadii ka taagan Laascanood muddadii 6dii bilood ay ahayd ma ahan siyaasi ku cusub dagaaladaasi. Hadduu ahaan lahaa siyaasi cusub iyo siyaasi marka hore kasoo jeeday ama la safnaa Somalilandta oo kusoo biiray dagaalka Laascanood, wuxuu u noqon lahaa dhiig cusub oo kusoo siyaaday dagaalkii Laascanoodna, wuxuu u yeeli lahaa xiisad gaar ah. Laakiin hadda Cabdirasaaq Khaliif wuxuu marka horeba qayb ka ahaa dagaalkaasi, haddana wixii sii xumeeyey un xaalkii iyo dagaalkii ka socday Laascanood. Haddana wuxuu kusii baaqay dagaal cusub oo hor leh oo laga soo bilaabayo mar kale koowey kow. Dad fara badan oo isaga marka hore taageersanaa oo difaaci jiray maanta waxay arkeen wejigiisa saxda ah iyo inuu yahay Cabdirasaaq Khaliif ninka Somaliland foodada iyo dagaalka iyo kala aragduwanaanshaha siyaasadda ninka ku hayay inuu isaga yahay ayay dadka haddii dadkii hore isaga aaminsanaa ama taageersanaa ayay hadda ogaadeen.